Waxaa maalmahanba dee la hadal hayey in loo diyaargaroobo la qabto doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Dabcan muwaadin kasta oo reer Somaliland iyo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa fundamental rightska muwaadinku leeyahay, waa xuquuqda aasaasiga ah. Annaga iyaga meesha fadhina laftayadaa waxaan u baahannahay, ilma adeerayaal, dee inna laga soo gaadho, ilayn waanu ku muddo dhaafnay oon dhaafnay oon dhaafnaye, in xal la helo dee waan u baahannahay. Waayo khibrad ahaan dee iima wanaagsanaa fiil keliya inaan dhowr iyo toban sano wax ka badan fadhiyo. Waxay u baahan tahay khibradda nolol ummadeed inaad wax kaga beddeshaa, waxay u baahan tahay inaad meelo badan wax ka soo qabatay dee. Marka meeluun dul fadhi annagay noo tahay faraj in la qabto doorasho horta. Midhkaa waan calaamadinayaa. Waxaase meesha taallo oo dhalanaysaa, doorasho sidee loo qabanayaa? Su-aashaasaa u baahanay markaa in laga jawaabo. Waa mid ka mida caqabadaha inaga hor taagnaa doorashada tii saddexda xisbi ku heshiiyeen maalinta dhoweyd, oo dee komishinka waa lagu muransanaa, sanadii siyaada lagu soo murmay. Waa mid ka mida in saami qaybsigii si xalaala loo helo. Waa mid ka mida in dhaqaalihii la helo. Waxay ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu galayaa, wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shakhsiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelayo. Waxayse u baahan tahay marka qof mowqif qaatuu meel istaago, qof kalena mowqif kala qaatuu meel kale istaago, dee waa in negotiationka waxa la yidhaahdaa yimaado, waa in laga wada hadlaa. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jiray ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoraal buu sameeyey. Saddexda xisbi qaran buu u diray inay xal ka soo gaadhaan bal sida loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka. Way ka soo gaadhi kari waayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye ka socday ee madashaa iyo gogashaa ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland qabatay. Xubnihii Kulmiye ka socday ee xisbigaa ka socday baan ka mid ahaa. Waan soo saari kari weynay xal ah in xisbiyadii Waddani iyo UCID iyo Kulmiye ku heshiiyaan formulo wax lagu qaybsado. Madaxweynahaan u gudbinoo nidhi qaybin kari weynaye, adigu madaxweyne qaybi. Madaxweyne wuxuu Siilaanyo wuxuu yidhi haddii musharaxiintii ka baqdeen in cod ay ku waayaan inay wax qaybiyaan, qayb cidi ka duda anna taarikh xumo kuma gelayo. Dee garna wuu yeeshay, laakiin qoraal buu sameeyey referenska maanta laga helayo meel yaalla. Wuxuu madaxweynuhu ka markhaati kacay inaan sida maanta loo fadhiyo doorasho lagu geli karin oo aanay cadaalad ahayn. Waxa dadka deeqaano waa cadaalad weeye. Marka dee haddaan la isyeelyeelin walaalayaal, farsamo ay wax ku suuro galaan cadaaladna loogu dhowaado, waxaan leeyahay lama waayayo. Waxay tidhi saantii ninka xooggaalihi gabadhayda kama dhali waayina wuu hakranayaa. Haddaan maskaxdeennu ina hakran ama mas-uuliyiintaan ka mid ahay ina hakran ama aan wax kale ina dhex gelin, lama waayayaan qabaa Somaliland 82 xildhibaan oo matelaya gobollada kala duwan ee dalka inay qaybsato lama waayayaan isleeyahay, waana laga gaari doonaa xal Ilahay idinka. Fariintaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay meelaha aadka uga hadlaya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Hal qodobun baan doonayaa inaan idinkaga baxo oon idiin dul joogsado. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu Somaliland ka hirgalo. Ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaahyo layska qabsado wixii la qabsanayo. Maalintii u dambaysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal, Ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd, iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya, "Veto power baad leedihiin, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan." Waa ereyadii madaxweynaha. Marka arrintu Axmed Yaasiin oo keliya uma taallo ama madaxweynaha oo keliya uma taallo. Awoodda Ilaahay idin siiyey ee idinku jirtaa determine garaynaysa doorashada la gelayaa noocay noqonayso. Taa ku biyacabba, ha ku calaacalina cid kale, ha u qaadanina in wax idin jiidhayaan, ha u qaadanina inaad marti uga tihiin meel kale waxa aad doonaysaan. Marka waxaad ku gorgortamaysaan halka Ilaahay idin dhigay, muhiimaddaad qarankan u leedihiin, sharafta aad ka mudan tihiin, in hoos u eeg loo eego wixii muddada badan taagnaa. Haddaan go'aanka loogu badrheedhin calooladayg, taariikhda ama kursiga ha lagu waayo. Had iyo jeer waxa caddaaladda meel daran ka tuura u habrashada kursi qof ku fadhiyo oo uu ka ilaalinayo waxbaa dhaawici, waxbaad ku waayi. Waxaan jecelahay anuu halkan inaan ka ballan qaado ama aan kuba deefaano, aan idhaahdee kursi jacayl badani ima hayo oo tarbiya suufiya aan qabaayo kuma ababsani inaan kursiga jecelahay. Marar horena waan sheegaye, xildhibaanka markii la ii dooranayeyna dee waaban yaabay markii la yidhahdaa xildhibaan lagaa dhigaya oo lagu dooranaya, oo hooyaday baan u tegay, Allah u naxariistay, oon waxaa la ii leeyahay xildhibaan noqoy. Hooye, maxaan yeelaa? Hooyo dee garan maayay tiri, Ilaahay ha kuu khayro wixii kuu khayr la un. Kan maanta aan fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkan koowaad ee golaha wakiiladana dee tambiihul anaamkaaban gurigeyga ku akhrisanayay markay xildhibaanadu iila yimaadeen. Waxaan weliba soo jeediyey oon idhi, war anigu dowladdan maanta joogtana markaa dee ilin xurguf siyaasadeed mar walba way jiraysaa, ismaba neef ogoline. Waxaan markhaati gashanayaa, waxaa la yidhi nin dhintay buu markhaati gashadaa, beenaale nin dhintay iyuu markhaati gashadaa baa la yidhi. Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xasan Karaamo, hortaydu fadhiya. Codsigaan soo jeediyey wuxuu ahaa, war mudane kale aynu u caleema saarno, mar haddii la yidhi reer Awdal baa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada la siinayaa. Anugu anigan iska yar xasaradda badnaa, xukuumadduna sidaa iskuma sii imika neef ogoline, war nin ay wada shaqayn karaan oo isneef ogol yihiin oo dee gobolkiina ina anfaca aynu iska dhaxullaan soo jeediyey. Markhaatigaygi wii soo hor fadhiya. Maye, adaan kuu garanaa la yidhi. Xasan laftiisu wuxuu ahaa raggii muraashixiinta ahaa ee damcu ku jirayoo isaga waa kan qudha iyo xero way hor fadhiyay. Wuxuu yidhi Axmed Yaasiin baan u tanaasulay. Horta dee wuu soo doontee ma doona ilmaadeerayaal. Haddaan ka kacayana mustaqbalkiinna inaan igu habrado dee xiise badan maan qabin baan idin idhi. Haddii madaxdeennii hore lagu xaman jiray waxay eegeen oo dee dabadeedna meel baa laynagu dhaawacay. Ma filayo inay iga suurto gelayso haddaan saacadahan soo socdo dhaafayo waxaad xaq u leedihiin oo mustaqbalkiinna inaan abadan, xaashaa lilah, ku bedesho. Taa halkaasaan dhigayaa. Ta guud ahaan ee qaranka, dal baynu nahay walaalayaal koraya oo dimuqraadiya oo u baahan in dhinacyada laga joogsado, oo u baahan in qaladaad badan oo dhacaya mararka qaarkood la isugu dulqaato. Waxaa iminka aad ka war haysaan inaynu dabada kaga taagannahay oo Ilaahay idamkii ay suuro gelayso in feasibility studygii lagu sameeyo dariiqii Boorama iyo Lawyacadda isku xidhayay. Dariiqaasi nolol ahaan iyo niyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba wax weyn buu ka tari doonaa mujtamaca gobolka ku nool. Waxaase anigu bareerahaygaan iska dhiibta ee aanan ku degdegahayn dariiqaasi inuu dekedaha iminka jira inala galo waan soo dhawaynayaa. Dekedaheenniise gobolku lahaa inaan ilaalin karo ilaa aan hubsanayo ma qabo inaan ku degdego. Haadka cadka haadka hamuumta u qaba ee uu weliba awoodda badan leh haddaan laga waabin karayn looma wadho. Markaa dariiqaasaynu dhisaynaa, dekedaha iminka jiraynu ku xidhaynaa. Markaynu ishubsanno in waxeenna aynu ceshan karno oy Somaliland awoodda ay leedahay waxeeda ku ilaashan kartana, dekedahaynu u gudbi doonnaa. Waad fahamteen baan u malaynaya. Waanad mahadsantihiin.